Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa meeraha dhulka sanadkii 841-dii miilaadiga. Haweeney dagaalyahan ah oo lagu magacaabo Ursa ayaa hogaaminaysa ciidan cabsi badan, kuwaasoo duulaan ku ah qabiilka Carthage. Wiilkeeda Andres ayaana u sheegayay in raggooda ay ku farxi doonaan inay dib ugu laabtaan guryahooda, maadaama ay heli doonaan dahab ka badan inta ay qaadi karaan kadib dagaalka. Ursana waxay xasuusinaysaa wiilkeeda inaysan u dagaalamin dahab dartiid, balse ay u dagaalamaan sababtoo ah cadowgooda weli waa uu nool yahay. Waxay rajeynaysaa in wiilkeeda caawa dhiig uu ku shubo afka warankiisa. Markay gaareen dhulka Carthage, waxaa lagu soo dhaweynayaa kumanaan falaaro ah, balse natiijada dagaalka waxay u dhacaysaa sida ay rabeen. Ursa iyo ciidankeeda waxay ilaayeen dhammaan raggii qabiilka Carthage, hase yeeshee waxay daayeen mid ka mid ah si ay u weydiiyaan su'aalo. Ursa waxay u sheegtay inuu u sheegay halka uu joogo hogaamiyahooda Zoran, balse markii uu ka biyo diiday inuu hadlo, waxay toos ugu dhaqaaqday jirdil ba'an, iyadoo ku sigatay inay mindhicirkiisa banaanka u soo saarto. Ninkiina si khasab ayuu ku qirtay in Zoran uu dhisay qalcad weyn oo dhanka bari fog ugu taala harada Ladoga. Markii ay ka hesho xogtii ay u baahneyd, waxay ku wareejisay faaska wiilkeeda Andres si uu ninkaasi si naxariis leh ugu dilo. Ninkiina Andres ayuu ku yidhi, "Jannada ma geli doontid haddii aad dishay maxbuus aan hubaysnayn." Cabsi ayay Andres ku abuurtay, laakiinse Ursa ayaa faaskii ka qaaday oo iyada ayaa dishay ninkii. Wiilkeeda ayayna si weyn ugu fiirisay indho niyad jab ah, sababtoo ah weli ma uusan u bislaan inuu noqdo Viking dhab ah. Markii habeenkii la gaaray, Ursa waxay ku amartay ciidankeeda in ay nastaan si ay ugu feejignaadaan dagaalka berito. Waxay u tagtay wiilkeeda Andres, waxayna u sheegtay inuu hadda yahay nin weyn, lana gaaray waqtigii ay u sheegi lahayd wixii ku dhacay awowgiisii Boqor Einar. Zoran ayaa weeraray dalkooda, wuxuuna si xun u garaacay Boqor Einar isagoo dhulka yaala, weliba dhaawac halis ah qabo. Einarna wuxuu ka baryayay Zoran inuu asiga dilay, balse uusan taaban gabadhiisa Ursa. Zoran oo raba inuu reerkooda cashir u dhiga ayaa wuxuu yidhi, "Haddii aysan Ursa aniga ii dilin, aniga ayaa iyada dili doona." Boqor Einar isagoo ilmo ka qubanaysa ayuu ku qasbay gabadhiisa Ursa in ay isaga dishay, isagoo ka codsaday inay u argudo. Subaxdii xigta, Ursa iyo ciidankeeda waxay tageen dhanka qalcadda weyn ee Zoran, waxayna bilaabeen dagaal. Ursa waxay u muuqatay dagaalyahan naxdin leh, iyadoo xitaa aan isticmaalin seef, balse kaliya adeegsanaysa gaashaankeeda. Si geesinimo leh ayay ula tagtay rag badan iyadoo kali ahaanteeda dishay. Inkastoo ciidankeeda ay tiro yar yihiin, tirada badan ee ragga Zoran kama cabsanayaan, sababtoo ah waxa ay leeyihiin xirfad dagaal oo cajiib ah. Ugu dambeyn, Ursa waxay gudaha u gashay qalcaddii Boqor Zoran, ciidankeedana way hareereeyeen si ay u dilaan. Zoranna Ursa ayuu maaweelinayaa isagoo dhahaya, "Nafta aabbaha adiga ayaa khaarijiyey, sababtoo ah waxaad ahayd fuliyad." Laakiin intuu hadalka ku jira, wiilkeeda Andres ayaa waranka soo saaraya, qoortana uu goonaya Zoran si lama filaan ah. Mar kaliya xoog aan la garanayn ayaa Andres hawada ku tuuraya, taasoo dadka ku riday wareer badan. Waxaa sikadiisa uu soo baxaya bahal weyn oo u eg ugaarsiyahan Predator, kaasoo bilaabaya in uu weeraro Ursa iyo ciidankeeda. Hal feer kaliya ayuuna mid mid ugu laynaya askartii. Markii uu isku dayay inuu Andres dilo, Ursa ayaa dhabarka ka fuulaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku garaacdo gaashaankeeda. Nasiib dar, ugaarsadu wuxuu haystay hub casri ah, wuxuuna adeegsaday xoog sare oo farsamadiisa bixinaysa, taasoo Ursa u duqeysa kuna tuurtay buuraha hoosteeda. Ursa waxay ku dhacday haro, balse si geesinimo leh ayay usoo dabaalatay una soo baxday. Si kastaba ahaatee, ugaarsadihii weli wuu daba joogay. Si caqli badan, Ursa waxay isticmaashay walxa culays badan si ay ugu garaacdo ugaarsadaha, kadibna waxay silis ugu xirtay gacanta ugaarsadaha. Harada ayayna la galaysaa ugaarsadaha, halkaasuun ugaarsadaha ku dabaalan karin sababo la xiriira culayska siliska awgii. Markuu isku dayay inuu adeegsado hubkiisa si uu u dilo Ursa, waxay adeegsanaysaa gaashaankeeda si ay weerarka ugu celiso, taasoo sababaysa ugaarsadaha halkaas inuu ku dhinto. Ursa waxay kasoo baxaysaa harada, balse waxay arkaysaa wiilkeeda Andres oo si foolxun loo dhaawacay. Andresna wuxuu ku dhimanayaa gacmaheeda, taasoo Ursa ku abuurtay murugo aad u weyn. Sheekadan waxay si lama filaan ugu gudbaysaa waqti kale, Jabaan sanadkii 1609-kii. Laba mataano oo lagu kala magacaabo Sin iyo Lee waxay ku ciyaarayaan doon warqad ah oo ay gacantooda ku sameeyeen. Waxaan ogaanaynaa in aabahooda uu ahaa boqorka Shagoonka waqtigaas, taasoo ka dhigtay mataanaha Amiiro. Maadaama aysan jirin mid mid kaleenta ka weyn, aabahooda wuxuu go'aansaday in laba dagaal lagu kala saaro cidda noqon doonta dhaxal sugaha. Wuxuu ku amray inay isdagaalaan, ciddii guulaysatana uu noqon doono amiirka mustaqbalka ee Jabaan. Waxaa muuqatay in Lee uu yahay dagaalyahanka fiican, wuxuuna diidayaa inuu walaalkiisa Sin la dagaalamo, maadaama uu og yahay in natiijada ay noqon doonto mid dhiig badan ku daadato. Sin wuxuu si lama filaana u weeraray walaalkiisa Lee isagoo aan feejignayn, wuxuuna ku guulaystay dagaalka isagoo dhaawac xun ka gaarsiiyey wejiga. Waxaa Sin loo magacaabo dhaxal suge, halka Lee uu ka cararay qalcadda isagoo dareemay khiyaano iyo niyad jab. 20 sano kadib, boqorkii waa uu geeriyooday, Sin ayaana loo caleemo saaray boqor cusub. Markii Lee uu maqlo gambaleelka caleemo saarka, wuxuu u arkaa inay tahay fursadiisii ugu fiicneed ee uu argudasho ku samayn karo. Lee wuxuu soo qaataa hubkiisa, gaar ahaan katankiisa qiimaha leh. Inta lagu guda jiro aaska boqorka, waxaan arkaynaa Predator oo magaalada dusha sare saqafka ka eegaya. Lee wuxuu bilaabay qorshihiisa argudashada isagoo si aamusan u dilaya waardiyayaal badan, laakiin qorshihiisa wuxuu bilaabay in uu burburo markii mid ka mid a waardiyayaasha uu arko, kaasoona gambaleelka gargaraacay. Sin iyo waardiyayaashan way diyaar garoowayaan, balse Lee wuxuu gudaha ugu tuurayaa gaas casaan ah, kaasoo si degdeg ah u khaarijiyey waardiyayaashii oo dhan. Dagaal toos ayaana ka dhex bilaabanaya labada walaal. Inkasta uu Lee weli yahay dagaalyahanka awoodda badan, Sinna si degdeg ayuu iskaga caabinaya. Dagaal dheer kadib, Lee ayaa gacanta sare helaya, wuxuuna Sin siiyaa nabar wejiga kaga yaala sida uu asaga 20 sano kahor ugu dhigay. Markuu doonayay inuu walaalkiisa iska cafiyo, Sin si lama filaan ayuu saqafka uga dhacay. Leena wuu murugooday, wuxuuna isha ku dhuftay sawirka aabahooda isagoo eedeynaya boqorka geeriyooda, sababtoo ah isaga ayaa sababay colaadda walaalaha. Laakiin markaas Predatorkii ayaa si lama filaana usoo baxay, wuxuuna weeraray Lee. Lee wuu cararay isagoo ka leexanaya waardiyayaasha doonaya inay dilaan. Hase yeeshee waardiyayaashii waxaa sii wajahay Predatorkii, kaasoo si arxan daran u dilay mid walba. Lee waxaa daba socda Predatorkii isagoo saaran saqafka. Tani waxay sababtay Lee inuu ku dhaco webi.
U dhow albaabka magaalada. Halkaas ayuu si lama filaan ugu arkay walaalkiisii Sin oo weli nool kana soo baxay dhismaha. Sin wuxuu isku dayay in uu weerar Lee, laakiin Lee ayaa si degan gacanta ugu taagay kuna yidhi, "Aamus, halis weyn ayaa inala jirta." Predatorkii wuxuu isku dayay inuu Lee dhabarka ka weeraro, laakiin Sin ayaa isku dhigaya weerarka, hase yeeshee wuxuu ku dhintay mid ka mid a seefaha Predatorka oo dhexda ka galay. Labada walaal waxay ka midaysan yihiin dagaalka, balse Predatorka wuxuu ka xoog badnaa bani'aadamka. Lee wuxuu arkay in Predatorka uu wato bambaan xambaarsan, si xariifnimo leh ayuuna ugu qaaday kana dhigay inuu isaga ku weeraro. Qaraxaasina wuxuu si xun u dhaawacay Predatorka. Labada walaalna waxay kor u qaadeen seefahooda, waxayna bilaabeen inay si taxadar leh ugu gooyaan gacmaha iyo lugaha ugaarsadaha ilaa ay dileen. Sheekadan waxay si lama filaan ugu wareegtay Florida sanadkii 1941-dii. Waxaa lagu soo bandhigay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Miho, isagoo gaari wada kuna mashquulsan daawashada diyaaradaha samada ku duulaya. Gaarigiisa ayaana ka xumaaday matoorkii, wuxuuna wacay aabihiisa oo farsamo yaqaan ah si uu uga caawiyo. Aabihiisana wuxuu u muujiyey niyadjab, isaga oo dhahaya nin raba inuu duuliyo noqdo xitaa matoorka aan hagaajin karin. Laakiin markuu ogaaday in wiilkiisa uu rabo duuliyanimo, wuu ku faanay riyadiisa. Sanad kadib Miho wuxuu uu noqday farsamo yaqaan diyaaradeed oo la shaqeeya ciidanka cirka. Waxaa la barayaa sarkaal la yiraahdo Findi oo Miho ku dhahaya, "Haddii aad diyaaradan aan la hagaajin karin aad hagaajiso, duulinimo ayaad helaysaa." Mihona wuxuu ku guuleystay inuu hagaajiyo diyaaradda. Intuu weli ku fikiraya inuu Findi ku qanciyey inuu yahay nin u qalma duuliynimo, waxaa hawada ka yeeray qaraxyo, taasoo dareenkooda jiidatay. Findi wuxuu u malaynaya in qaraxyada ay yihiin weerar ka yimid militariga Vietnam, wuxuuna abaabulay ciidanka cirka. Laakiin Miho wuxuu uu maqlayaa duuliye dhaawacmay oo dhahaya waa wax aan bini'aadam ahayn oo si toos u beegsanaya matoorada. Miho wuxuu arkayaa hub ajnabi ah oo ku xiran diyaaradda dhaawacantay, wuxuuna bilaabayaa baaritaan. Intuu baarayo hubkii ayuu isku bedelay qaanso, wuxuuna u duulay samada. Miho wuxuu go'aansaday inuu halis galo isagoo kaxeynaya diyaarad dhaawaca si uu ugu digay ciidamada cirka. Wuxuu si dirqaya u kaxeynaya diyaaradda, balse goor dambe Predatorkii ayaa soo baxaya isagoo wata diyaarad weyn oo casri ah, wuxuuna bilaabay weerar toos ah oo ku burburinayo matoorada diyaaradaha. Miho wuxuu u sheegay in Predatorka uu arka keliya matoorada diyaaradaha markii la shiday, sidaa darteed hubkiisa uu matoorada keliya beegsado. Wuxuu talo ku siiyey in haddii ay damiyaan matoorada ay ka qarsoomi karaan Predatorka. Findi wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u hor si uu Miha waqti ugu siiyo inuu isdifaaco. Miha wuxuu toogtay matoorka diyaaradda Predatorka, laakiin taasi kuma filneen keliya in la damiyo. Miha si xariifnimo leh ayuu ugu dhowaanaya xadka cadowgooda, isagoo isku dayaya in Predatorka uu ku jiheeyey halkaas. Ciidankii Vietnam ayaa bilaabay inay rasaas ku furaan Miho, balse wuu ka leexday, taasoo keentay in rasaasta ay si toos ah ugu dhacdo Predatorka iyo diyaaradiisa, kadibna ay burburto. Bilowga bilo kadib Miho wuxuu ku noqday shaqadiisii farsamada, balse waxa uu maqlaa dhawaaq weyn oo ka imaanaya banaanka. Markii uu u baxay si uu u fiiriyo, waxa uu wajahayaa diyaarad weyn oo Predatorku leeyahay, taasoo si xoog u afduubatay. Miha wuxuu kusoo baraarugayaa gudaha markabka, waxaana yaabku noqonaysa dhowr Predator inay ku jiraan. Horta ayayna ugu xireen qalab sida silsilad u ah. Waxaa lagu riixayaa xabsi, halkaasoo si farxad leh uu arkaya dad kale oo bini'aadam ah. Dadkii kale waa Ursa iyo Lee oo horey ugu soo muuqday xilligoodii kana dilay Predatorkoodii. Miha wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro, laakiin luuqado kala duwan ayay ku hadlayaan, mana ahan kuwo saaxiibtinimo muujiya. Inta badan ragga Predatorka dhabarka ayay si lama filaan ah dhul ku dhigaan markii uu soo baxay boqorka Predatorka. Wuxuu u sheegayaa Ursa, Lee iyo Miha inay islaayaan, kadibna mid ka badbaado uu isaga la kulmi doono. Miha wuxuu fahmayaa in qalabka qoortooda ku xiran uusan kaliya ahayn turjumaad, balse sidoo kaleenta uu yahay bamba haddii ay isku dayaan inay baxsadaan. Mid kastana waxaa la siinayaa hubka qabiilkiisa si ay isku diriraan. Ursa waxay isku dayaysaa inay weerarto Miha, balse Lee ayaa joojinayo. Wuxuu dhahayaa, "Aniga iyo walaalkay waxaan Predatorka dilnay anagoo wadajir u dagaalamayna, aan iskaashan hanu ciyaarina sida ay iyaga rabaan." Markuu boqorka Predatorka uu dareemay inay isfahmayaan, xero ayuu kasoo deynayaa bahal aad u weyn si ay ugu adkaatay inay iska caabiyaan. Miha oo isku dayaya inuu Ursa dejiyo ayaa la boodaya bahalkii, kaasoo liqaya isaga oo nool. Ursa iyo Lee waxay dibadda ugu dagaalamayaan bahalkii, halka Miha oo gudaha calooshiisa ku dhex haysto hub, wuxuuna bilaabayaa inuu dalooliyo caloosha bahalka. Lee iyo Ursa waxay ugu dambeyntii dileen bahalkii, waxayna ku tuureen god iyadoo Miha weli gudaha uu ku sugan yahay. Hadda waxaa garoonka ku haray keliya Ursa iyo Lee. Ursa waxa ay weerar ku qaadaysaa Lee, balse weli waa dagaalyahankii ka fiicnaa. Fursado badan ayuuna ku helayaa, laakiin ma dilaayo. Wuxuuna ku celcelinayaa, "Aan iskaashan anagoona noqonayn kugu ciyaaraya sharciyadooda." Lee seeftiisa ayuu tuuraya isagoo go'aansaday inuusan sii wadin dagaalka. Ursana ma awoodaysa inay weerarto nin aan difaac diyaar u ahayn, sidaa darteed iyadana seefta ayay iska dhigaysaa. Boqorka Predatorka wuxuu go'aansaday inuu labadoodaba dilo isagoo ku qarxinaya qalabka qoortooda ku xirnaa. Balse Miha ayaa si lama filaan ugu soo baxaya bahalka isagoo wata control remote-ka kana furaya qalabkii qoortooda ku xirnaa. Ursa iyo Lee waxay ku biireen Miha oo kaxeynaya gaariga Predatorka si ay ugu baxaan meeraha, balse boqorka Predatorka wuu joojinayaa, weerar ayuuna ku bilaabayaa. Lee wax uu ku weerartamayaa seef, halka Ursa ay gaashaankeeda difaaca wadato. Lee wuxuu adeegsanayaa xirfadiisii duuliyanimo isagoo isku dayaya inuu kaxeeyo diyaaradda Predatorka. Markii uu diyaaradda kiciyey, Lee iyo Ursa waxay u ordayaan si ay u galaan gudaha markabka, laakiin Lee ayaa gacanta laga goynaya markii uu la kulmay hubka Predatorka. Ursana waxay go'aansanaysaa inay nafteeda u horto si Miha iyo Lee ay ugu baxsadaan meeraha. Boqorka Predatorkana ciidankiisa ayuu wuxuu u dhahayaa, "Ii raadiya." U kiciyey diyaaradaha, ugaarsigan wuu bilowday. Inta aanu filimka uu dhammaan, waxaa noola muujinayaa meel ka mid a meeraha Predatorka, halkaas oo lagu haayo malaayiin bini'aadam ah oo lagu xanibay gudaha qolol weyn oo boodhis ah. Waxaan filayaa qayb kalenta inuu leeyahay. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir muuqaalkan like inaa saarta inaad hilmaamta oo malaynaa. Sidaa darteed waa inaa muuqaalka like inoo saarta. Anigana waxaan ku leeyahay nabadgelyo.